Ma ciidan kalaan haya? Ciidanka Hargeysana waan hayaa, kuwanna waan kusoo biirinaya. Wallaahi been maaha, wallahi qaar baa kule ciidanka Qorilugud baa lagu sii haynaya. Waa saacad ma sii joogayaan hadday wax afku qaldamanayo. Afku hadduu qaldamo, afku hadduu qaldamo, saacad ma sii joogaya Qorilugud, waayo halkanaa looga baahan yahay. Ahey, horta caawa wadnaha ayaa farta lagu hayaa doorashadaas quruxda badan leh. Waa hadduu axanku raaca, nin baa laga hayay odaygii aabbaha si wanaagsan ma loo aasay? Waa la aasay. Suu hadduu axanku raaco wey. Horta markaa waxaa idiin sheegaya doorashadan dhacday ma Hargeysa waa barbardhig baan samaynaya erkaadii. Anigu waa intan de waxan warkan hayo weyn, ma fahamti? Fiidka hore war waxaa la sii daynayey, macnaha xataa commissionka war qaldan bay sheegayeen fiidka hore, laakiin barigii aan ku annagu aan magaranaysaay marka hore bariga annaga ayuu khaas noo ahaa, codkiisa annaga haysanay, laakiin sidii la rabay loogama soo shaqayn meeshaas. Wax magaranaysa sanaaduuqdii ilaalin kari waayey iyo wax magaranaysaay goobtii tegi waayey. Halkaasaa horta caqabadda koowaad nagaga timid. Caawa Muuse Hargeysa xataa codkan la sugayo ilaa hadda codka waa la tirinayaa. Goobihii Hargeysa may soo dhammaan, codkan kumayn xisaabtamanaynba, waayo waxaan xisaabsan lahayn 1.2 milyankii la codaynayey haddii halkaa bariga si fiican looga codayn lahaa oo macaa 60% la gaari lahaa, 65. War bariga celcelisaan 60% lama gaarayo, 55%, 7% waxaas weeye. Goobaha dhabal macnaha dadkii laga rabay dhabal inay codeeyaan way seexdeen. Hal meel baa ayaa meesha qabatay. Gobolka Togdheer macaaradku waa main police stationka ku xisaabtamay wey. Gobolka Togdheer waa meeshayn ku xisaabtamayna, meelahayn ku xisaabtamayna bariga ee weliba gobolka Togdheer ka mid ah. Gobolka Togdheer haddii si fiican loo codayn lahaa caawa meel la wada hadli lahaa. Iminka qiiriqiiraa lagu jiraa, qiiriqiiro baashu saasay leedahay. Doontu may degaysaa, kolba doontu mawjad bay ka boodaysaa. Hargeysa markaa iminka timid. Horta meesha caawa laysku haystaa waa Hargeysa, qoortaa la iskula jiraa. Gobolka Saaxil, gobolka Saaxilna waxaa yaalay, aan halkan ka eegayso, gobolka Saaxil codkii yaalay imisuha? Waxaan filayaa codka Saaxil yaalay 90,000 buu ahaa, soo ma? Ha, 90,000 sax, halkan aan ku haya waa taas. Mar horaan sii qoray waxaan anigu markii hore waxaan noo xisaabiyey, mataqaanaa, fiidkii hore codka Hargeysa yaalla waa 497,000. Fiidkii waxaan noo xisaabiyey 250,000, 250,000 inay helayno. Waayahay, gobolka Awdalna waxaa noo xisaabiyey 180,000, maadaama yaallaan ilaa 80,000. 80,000 waa nadiif weyn. Waaye Saaxilna 60,000 baa noo xisaabiyey, 90,000 baa yaalla, 60,000. Sanaagna 109 baa yaalla, waxaa noo xisaabiyey 70,000. Meesha la dhaha Soolle 36,000 baa yaalla, waxaa noo xisaabiyey 20,000. Marka percentage waxaasoo dhan marka 100 loo qaybiyo, in laisku wada geeyo, addition la sameeyo, laisku wada geeyo, waxay soo baxaysay 60% ayay ahayd. Marka wixii waa laga daba yimid. Barigii aynu ku xooganayn codayntii macnaha sidii la rabay umay dhicin. Meel magaranaysaa dhabal bayn ayay hoos u dhacday, dhabal ayay hoos u dhacday. Waayo waxaan tegayaa markaa galbeedka. 6% weyn heli karayni, macnaha maadaama gobolka Togdheer laba boqol iyo waxa yaalla 36,000 oo cod baa yaalla, 236,000 oo cod baa yaalla gobolka Togdheer. Soo maad garan? Anigu waxaan xisaabsaday maadaama mucaaradku ay majority ka yihiin meeshaas, gobolkaasuna ilaa Oodweyne uu muhiim inoo yahay, inaynu ka helno 170,000 ama 130,000, labadaas waa caadi. War haddayn macaa 100 ka helno waa okay, waxaa kalena sharing lagu sameeyo. Waaye halkaasna waxa weeye gobolkii ma garanaysaa ragga aad baan uga xumahay nimankaa ragga ahaa in caawa codkoodii waxna la boobay oo codka waa la boobay, codka waa la boobay. Reerkaas waa reer fiican, laakiin way codeeyeen, laakiin wixii waa la boobay, ma garat? Codkaas boob baa ku dhacay.
Kan Hargeysa ee caawana hadduu boob ku dhaco, kan Hargeysa caawa, kan horta kaa Burco waa lagu kala tegey, kaas waa lagu kala tegey. Kan Hargeysa caawa haddii la boobo, sirdoonka leexsan qol luuq walbay ku jiraan, meel walba saasay u taagan yihin. Waxaa lala cararaya, ma garanaysaa, kaadhadh baa lala cararaya, saa lagu shubaya. Sanduuqa markuu furan yahay, sanduuqa sanduuqyo badan baa furan. In Abiib waad arkeysa maanta sanduuq furan ayuu lahaa hala xidho, waa la jugajugeeyey, jugajugeyn baa lagu sameeyey. Horta nimankan Kulmiya waa gangsters weyn. Meeshana innaga bilaa gangsterayn. Macnaha waxaa loo baahan iminka Maayir Solteeko codkii 150-ka Jigjiga Yar wixii oo dhan wuu soo xaday. Waxaad moodaa mucaaradka inay masaajid xaaraanta way iska ilaalinayaan. Looma baahna saas. Waar tuug waa inaad tuug u samaysataa, soo maad garan? Gangster waa inaad gangster u samaysataa, ma faham? Innaga murashaxiinteenna bal Ciro ma arkaysa iyo Khadar xogayihii meel hudheelay ka qosleeyey. Faysal meeshaasuu hangool sitaa, insha Allahu tacaala buu lahaa, halkaasuu iska socday. Nimankan codadka boobaya, adeerayaalow, nimanka gangsters waa laga horgeeya. Haddii kale dee doontani way degi, wallaahi way degi doontani. Yaa inkastoo markabkaa uu Titanic yahay oo kii Kulmiye Titanic Kulmiyaa saaran, insha Allah iyagu la degaya. Waay me wuxuun baan ka hadlayaa macnaha, waayo ciyaala suuq, ciyaala suuq baa loo geeyaa. Maayir Cabdikariim waa shaqaynayaa, codku waa ilaalinayaa, laakiin maayirku isagu inuu cod xada iyo waxaas ma rabo. Laakiin Solteco, Jigjiga Yar, 150-ka, Jaamica Gunti, war xataa masaajidka laa Jaamicu Qufraan goobtii ahayd Kulmii ugu shubay, soo ma garan? Haa, may kaadharka feegaana way bateen. Mid kaleana jirta, waraaqda maaragta, waraaq bilaa shaambada. Waraaq horta waxay keeneen maanta waraaqa bilaa shaambada ah. Waraaq bilaa shaambada haddaad macaa ma xisbi u calaamadaysana hadhow ma shaqaynayso. Dadkana qaar baa meelo qalada calaamadinaya xagga sare waraaqda. Saas markay tahay, xisbigaagu hadduu 1 iyo 9 yahay, waa inaad saa ugu dhufataa. Marka tuugta Kulmiya, laakiin insha Allahu tacaala cod la xaday horta meel lagu gaari maayo, anigu saan aaminsanay. Laakiin nimankaasi fake cards bay isticmaaleen, waxaanay caawa isticmaaleen ma jirto. Sirdoonkii leexsanaana dadkii baa wallaynayaaba, goobay soo gelayaan. War iminka goobaha saddex goobood baa ilaa hadda, wallaahi soo iminka soo labadii maaha. Codadka iminka qaar goobaan la qaadin, qaarna iminka Xildhibaan Yaasiin iyo Maayir Mooge ay soo qorayeen ay lahaayeen goobtaas iminkaa la qaaday. Horta codka komishanka magaalada Hargeysa tiro saxa lama hayo, waayo goobaan ilaa hadda, ma garanaysaa, ay gudaha lagu jiraan. Qofka soo qora yidhaahda Hargeysa 65% hebel baa iskale, waxba kama jiraan. Waayo goobaa hadhay, goobo sanaaduuq badan baa hadhay oo weliba mucaaradku loo tirinayo, deegaanada mucaaradka loo tirinaya ah. Wixii horta Kulmiye isagoo wixiisii dee, ma garanaysaay, waayo goobahan, ma garanaysaay, mucaaradka waxay bilaabmeen 10-kii subaxnimo ayay bilaabmeen. Iyaguna mar hore waxoodii dhammaysteen, waayo iyagu komishankaa la shaqaynayey, waa niman dee aad, ma garanaysaay, loo taakuleynayey oo la arkayay inaanay cod badan Hargeysa kula. Marka waxa weeye waxay hawshoodii markay soo dhammaysteen, codkan la boobaya waa codadkii mucaaradka. Waxaan imika la isku haystaa cod Kulmiya leeyahy maaha, waa deegaan Kulmiya ma maxamada, waa lix, ma garanaysaay, Maxamed Mooge, waa Macalin Haaruun, waa 26-ka Juun, waa xaggan, ma garanaysaay, Hodan Hilis, waxaan oo dhan ilaa Gol Waraabe ilaa dhammaan waxaasoo dhan codadka ayaa iskale mucaaradka helaya de waa loogi. Waaye ciidanka ha igu soo qaadin ciidanka. War ciidan maxay? Waa ciidan maxay? War dabagale waxaanu ku dabagale maxkamad baan saaraynaa bay. Way may horta macnaha anigu si guud doorashada waanu sheegay, doorashada meel fog bay gaadhay, beesha caalamka o dhan way gaadhay, fariintaas messagekaas wuu gaadhay caalamkii. Laakiin berri ma ku kala badbaadaynaabaa meesha taalla. Ninkan komishoneerkaana waa nin jilicsan, ninkan ay habluhu wataan ee caynkan waa qurux badan yahay. Waxaa laga hadlay meesha adeer, berri waa laisku heleelaya. Berrina annagoo barigii, magaranaysaayey, bariga goobo ka midana waa lagu shubtay, codadkan aan raadinina barigana waa lagu shubtay, iyagaa codkooda ilaashan waayey, waa lagu shubtay goobaha qaar. Meelna waxaa la yidhi waxaa joogta Huwan baa joogta, lama tegi karo. Sanaaduuqdaas waa lagu way ku shubeen. Waay, haddaba berri maxaa dhacaya? Su-aashaan isweydiinaynaa ee la rabo caawa, may maqlaysaan? Waay, waxa weeye berri maxaa dhacaya? Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Diyaarad dul istaago. Kaaha baa la soo qoraya warkan. Kaaha baa dhacaya oo horta suuqa soo geliyay. Ya kaahuu dhacaya. Waxa horta heega suuqa waxay soo geliyeen mataqaanaa dad badan. Macnaha horta markii ay adigu magaraysaa 3 saacadood ka hor waxa suuqa la soo geliyey inuu Muuse Biixi soo noqday. Niman badan oo commission aan weydiiyey, dad badan oo waddankii jooga, odaygu waa soo duqi waa soo noqday bay yidhahdeen, duqi waa soo noqday. Haye, ururkii Horseedna waa soo baxay. Haye, Hilaacna waa soo baxay. Haye, maxaa kala dhacay? Saddexdaasna way soo dhaceen, way soo baxeen, wixii kaloo dhanna way hadheen. Mid commissionera wacsan nimaad waana teebadu suu nin warkaasa warka wuxuu yidhi. Waayo waxaan ku uri, ma garanaysaay seed u leedahay Hilaac iyo Kulmiye iyo Horseed oo xataa anigu xisbinimadii maan ku hadhnay? Kulaha waa saasay noqotay kulaha. Marka waxaan ku idhi hadday sidaa noqotay, berri ayaad arki doontaa magaalada Hargeysa ma la sii joogi doonaa? Dadku sidan ma sii ahaan doonaa? Ya madaxweyneaanu rabnaa, madaxweyne xisbiguna inuu soo, xisbiyaduna inay noo soo baxaan baan rabnaa. Adiguna waxaad leedahay Muusaana soo noqday, booskiina waxa galay midna Hilaac buu galay oo ma garanaysaa, midna cidna waxa galay Horseed, ka kalena Wadanana Hilaac baa galay. Soo ma garan? Waxaan ku marka waa haddaa codkoo dhan ku shubataan, commissionkuna tuuganimada aad kala shaqeeyaan, ya labadeedii xisbiyina waa reebteen, Muusena waa soo celiseen, meeshuu madaxweyne kasii ahaanayo ayaa haddaba la rabaa. Warkaas meelo badan baa la gaarsiiyey. Waaye oo macnaha aad baa magaranaysaa loo gaarsiiyey. Marka de Wadanina lagama filayo de inuu magaranaysaa xisbi ahaan u hadha, de lagama filayo, soo ma? Xisbi ahaan inuu hadho lagama filayo. Waaye marka kaa horta kumay soo darinba kaah iyagu niyow kaah inay aad u reebaan baan malaynaya. Waayo kaah magaranaysaa codkii Burcana kaah horta wuxuu ka soo baxayay bariga, kaah bariguu ka soo baxayey. Barigii waxa la boobay iyo wax magaranaysaa codayn waayey iyo wax xumaaday bay noqdeen. Marka halkaa isaga laftiisa jab baa ka soo gaadhaya. Galbeedkana magaalada Boorame cod waa ka helay, laakiin Gabiiley meelahaas aad bay ula dagaalameen. Marka isaguna intaa ma kusoo bixi karaa? Horta xisbigu waxay ahayd, sharcigu wuxuu ahaa xisbi walba 20%, 20% inuu soo baxo, gobol walba ka helo. Markaas taas ma dhacayso, laakiin waxaa dhici doonta maya, macnaha eeg, dhegeyso. Waxaa dhici doonta in ma garanaysaay xisbi walba nambarka codka ee uu helo loo xisaabin doono, tirada guud ee uu helaa loo xisaabin doonaa. Waayo gobolladii shuruudda ma buuxin karno, shuruudda lama buuxin karo. Waayo saddex qodob oo kale aan ku soconaya. Mee shuruudda ma buuxinayaan, de ma buuxinayaan xisbiyadu, maca ururadu ma buuxinayaan, ma buuxinayaan. Waayo haddaba warkan kale, war kale wuxuu sheegaya, war kale, warkan waa inaad liqdaan isagana. Waayo warkaas wuxuu ahaa warkii ay magaranaysaa ay iyagu aadka u faafinaya weyn. Haddaba galbeedkan yara dul istaagaya meelaha iyaguna ay magaranaysaa ay ku bariiqdeen. Xisbiga Kulmiye gobolka magaranaysaa Awdal mucaaradkaa kaga sarreeya. Waayo iyagu waxay soo qoreen, waad soo qabanaya kaadiya. Iyagu waxay soo qoreen, ha Baabulahi waa kusoo qabanaya, arwaa kusoo qabanaya sugniyo Baabulahi, waxaad haysaan aad sheegtaane. Gobolka Awdal waa lagaga horeeya Awdal.
Waar dadka waa xanaaqdaa imika oo maalin dhaweytana waa idaacabtiyo Habaar baana siriyo, waa kaa daayey islaantii reer Rooblaan ka daayeyba.
Haa, soo dhow.
Maalin dhaweytaad caydo, waxaan is tiri islaantii reer Rooblaan wallahi kaaga xishoodiyey, bilaahi iyo tallaahi waa gaashaabuurta waa wada ficilo ficilkii gaashaabuurtaa kaaga xishooday wallah.
Kuma maagine, Waa kuma maagine, baabta sii daa miyaad
Mar baan is tiri Ilaahay ba u dira, waxaa tiraa Ilaahay waxaan gebigiisa naga qaada, Cabdilaahi xeraba waad qaaday.
Amee ka daa habaarkaa ugu kacay abti. Waay, bal abti soo dhawow, qolada mucaaradkaa tahay kolley, bal maxaad war haysaa sida?
Adigu maxaad ka doonaysaa imika Somaliland? Sawdigii beryaha ma hartay haa maad hartigaas Ilaahay eryati.
War new Somalilander baan anugu ahay, maxaad war haysaa adigu? Xogtaada hayso maxay tahay? Nin mucaaradaa tahay.
Dee ninkii xusbigii wadaniyeed ogeyd, nimankii Habar Jecleed necbayd baa soo saaray iyo Ilaahay. Maxaad doonaysaa marka?
Barigaad sheegaysaa miya?
Habar Jecel iyo Ilaahay baa soo saaray wadani dee.
Waa gartay, maxay ku soo saaray?
Cid kale may soo saarin, waa Habar Jeclo iyo Ilaahay iyo nimankii Ciise Muse.
Dahay, bal xisaabi wuxuu horta xisaabta ma taqaanid miya?
Dee annagu xisaabiname waanu naqaanaa. Waxaanu kuni Habar Jeclo laandheere laandheere dhalay oo goba afartii kurtineed sheegaysay, afartii kurtin baa soo saaray ninkii Garxajis.
Waa gartay, waaye codka barigu waxaa la sheegayaa.
Waa afartii Kurtineed necbayd hadda adigu.
Waa nin nacaybkanaad sheegayso, horta dhegeyso. Iminka qolada aniga Afrika iga geli cidaan nacibay ma jirtaan, siyaasad baan
Kuma gelinaye, nimankii Habar Jecleed caayi jirtay baa soo saaray ayaa soo saaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sababta baasha imika ma ciyaarin doontaa,
Marka annagu abaal baanu u haynaa Habar Jeclo, gob weeye, iyo nimanka la yidhaahdo Ciise Muuse. Wixii kalena dee cod buu ka haystaa. Nimanka la yidhaahdo reer Wajaale cod badan buu ka haystaa. Nimanka la yidhahdo reer Gabiiley ee Sacad Muuse cod badan buu ka haystaa. Laakiin already afartii kurtin eed adigu 24-ka saacadood caayi jirtay ayaa soo saaray ninkii Garxajis oo bari oo dhan kala dagaalamay oo dagaalka Kulmiye ku riday. Habar Jeclo ha guulaysato, gob gobi dhashay Habar Jeclo weydi.
Waa Habar Jeclo ma waa Landheere, waa Landheere waay.
Waa Laandheere.
Waa Landheere Habar Jeclo waay.
Mar dambe adoo kule waa afarta kurtiyaan ku maqli waayo.
Waa la kaftamaa, kaftanku waa caadi, siyaasaddu waa caadi, waxaas waa caadi, iyagoo wax badan bay yidhahdeen. Waay, rag waa kii kaftamay, horta dhegeyso.
Baabulaahi waa la jadhalay. Baabulaahi, aad baa ku salaamin adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waay, bal Doctor Martin maa siinaya. Martinow, ma joogtaa? Ninkaasaa xoogay ma waay. Bal Martinow, waxbaynu percentage waxbaynu falanqaynaynaa. Waa doorashadii Somaliland, dhammaanteen Somaliland daris bay nahay. Waxa weeye, ma garanaysaa, doorashadu si fiican bay u dhacday, beesha caalamka way ku faraxday. Marka bal soo dhawow, maxaad warhaysaa xaggii?
Horta waa dhowahay, ma garatay?
Ay.
Horta anigu su-aal baa weydiin lahaa nimankaas Garxajiskaabaa su-aal weydiin lahaa.
Ay, maxay tahay su-aasha?
Nin hadlayaa madaarood baa ma hartibaa, waa nooc made?
Waa reer abtiyaasha.
Ma Habara wal?
Aa, kowdhe.
Niyow, ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro nimanka soo saaray waa niman Habara wala oo Ciise Muuse u badan iyo niman Habar Jeclaa. Guusha abti idinkaa leh, waa idii ogsoonnahay, waana ku salaamaya abti.
Waay Martinow, falanqada bal ku soco, falanqada ku soco.
Walaan waan ku socdaayo, ma garatay? Laakiin dee horta Hargeysa Kulmiya ka ugu sareeya, Gabiley hadalkeeda daa, Boorama hadalkeeda daa. Marka horta wararkan la isla dhex maray waa been, ma garatay? Waxaan sugaynaa
Hargeysa markaas wixii lama tirin bay codadkii Hargeysa weli lama tirin, saad ku ogaatay marka?
Hargeysa qaar ba hadda lasii qaadaya haddada naaw, ma garatay?
Hay, wixii lama xisaabin Hargeysa, Hargeysa ka reebo, meelaha kale sheeg bal.
Nimka ninka hadlaya markii Ciise Muuse ah.
Hargeysa dee waa la iska ogiiba, soo maha inuu Kulmiye ku awood yahay?
Waayo, horta Gabiley maxaa ka hesheen iyo Boorami galbeedka u kaalay, bal maxaad ka hesheen?
Gabiley 90 kuba ayaa 10 kor hadday xumaadaan, 80 kuba soo Kulmiye maaha, maxaad sheegaysaa?
90,000 ma yaalaan. Imisa maxaa tiri? Imise weyn?
90,000 oo cod baa yaala Gabiley kowdhi.
Haye.
10 habo xumaadaan.
Ninka kula hadlaya inaad noo sheego waa gobolkii ma Ciise Muuse anigu?
Ma waa Habar waa filaya, waa Sacad Musan filaya.
Warbaabo.
Sacad Musan.
Warbaabo, xisbi oo meesha socda maxay naga daa?
Habar washiibaa tahay, ma Ciise Muuse tahay mise Jibriil Abukar?